Ma la yaabayo, dadku waxaa iskaga khaldan labo: qofku waxa uu qabtay iyo horumarka uu sameeyey iyo halyeynimadiisii iyo qadiyadiisii iyo qaranjacaylkiisii iyo wixii uu dalkiisa iyo dadkiisa u qabtay iyo fikirka iyo diinta uu aaminsan yahay waa kala labo. Tusaale ahaan, meeqa nin oo diin Islaam aan haysanin baa halyeeye dunida ka sheegan ah? Kuwaasuu ka mid ahaa. Qaaradda Afrika nin ka sheegan ayuu ahaa Raila Odinga. Raila Odinga oo meydkiisa maalmaha soo socda dadka Kenyaanka ay booqan doonaan. Markii horeeto sidii caadada ahayd ama madaxdii isaga ka horreysay oo kaleeto, meeshii la dhigi jiray aqalka baarlamaanka, halka ayaa lagu booqan jiray, laakiin jacaylka loo qabay ninkana aad u badnaa, qoomiyadiisuna qoomiyadaha weyne waddanka ka mid ahayd. Haba ahaatee Kenyaanka dhan baa aad u jeclaa. Sidaas darteed waa ta kaliftay in diyaarado la kiraysto, la dul socdo meydkiisii, garoonkii diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee aadka loo ilaalin jiray ay dadku gudaha isooga galaan oo jabsadaan, gebi ahaanba la xakameyn waayo. Xaruntii baarlamaanka markii la xakameyn waayo, Kasarani oo ah garoon aad u weyn oo la isugu yimaado waqtiyada ee wadahadallada iyo lagu qabto xafladaha iyo munaasabadaha waaweyn ayaa hadda la dhigay. Saas darteed marka hore Raila waxa uu ahaa nin 1942dii dhashay, ka soo jeeda qoomiyad la yidhaahdo Luhya ama Jaluo midkii la dhahaba. Waa nin ismaamulka la yidhaahdo Siaya ama markii la fiiriyo qoomiyadiisu meelaha ay degaan, waxa uu ku dhashay Kisumu. Waddankan Kenya waa la kala gogooyey, laakiin markii horeeto oo uu kala ahaa qaybaha Kisumu bay ahayd, laakiin kadib waa la kala jarjaray oo waxaa weeye countiyo dhowraa baa laga sameeyey. Saas darteed nin qoomiyadda ka soo jeedana wuu ahaa. Raila waxa uu ahaa nin taariikhda waddankan Kenya ku suntan buu ahaa. Number one, ninkii ugu xabsiga dheeraa oo muddo intii la xukumo waqtiyo kala duwan xabsi ku jiro ayuu ahaa, oo muddo 6 sano ayuu Raila xirnaa. Waqtigaas afgembigii 82dii ka dhacay Kenya ayuu ku eedeysnaa inuu qayb ka ahaa isagu oo Daniel Toroitich arap Moi ee waqtigaas uu madaxweyne ka ahaa waddanka ayuu ku eedeysnaa. Ninkan nin wuxuu ahaa guri siyaasadeed ka yimid. Aabihii ayaa madaxweyne ku-xigeen soo noqday oo waxa weeye Odinga, halkaas ayuu kasoo bilaabay siyaasadda. Kadibna nin waxa uu ahaa saameyn siyaasadda waddanka kusoo yeeshay, maadaama uu guriga kasoo baxay ilaa xorriyaddii dalkan, ilaa Daniel Toroitich arap Moi muddadii uu waddanka haystay ilaa kadib. Waa nin waxa weeye marar kala duwan isku dayay inuu waddankan madaxweyne ka noqdo. Ilaa shan jeer ayuu Raila tijaabiyey. Moi buu la tartamay, waa laga qaatay doorashadii. Kadib Kibaki buu la tartamay, waa laga qaaday, haddana laga qaaday. Kadib waa kii 2007dii 8dii rabshadihii waddankan ee dadka 1300 ilaa iyo 600 ee kunna ku barakaceen ee 1300 ku dhinteen, waa tii ay sababtay. Kadibna dowladdii nusmukaatiga loo bixiyey isagiyo Kibaki ee dowladba ugu dambeysa la dhihi karaa waddankan marka la fiiriyo xilligaas maciishada iyo nolosha iyo dadkan Kenyaanka waxay ahayd. Kadib hal xisbi oo KANU la yidhaahdaa waddanka xukumi jiray oo ninka Moi uu hogaamin jiray. Xisbigii KANU ninka wuxuu ahaa ka takhalusay ee nidaamkan xisbiyada badan waddanka keenay buu ahaa, ee inay xisbiyo iyo nidaamkan dimuqraadiyadda, dastuurka waddanka oy muslimiintu awood badan ku yeesheen, ee nidaamkan dowlad wadaajinta oo dowladihii hoos loo dhaadhiciyey, maxkamadda sare ee waddanka oo hadday doorashooyinkii rabshado yimaadaan gadaal loogu noqday, kala madax bannaanaanshaha maxkamadaha iyo sidoo kaleeto dowladda. Nin wax badan gooyey oo dadka waddankan wax badan u qabtay ayuu ahaa. Sidoo kaleeto waxaa lagu xasuustaa nolosha waddankan heerka ay maraysay waqtigii uu isagu ra'iisul wasaaraha ahaa ilaa 2013kii, waqtigii Uhuru Kenyatta la doortay markii ugu horreysay oo nidaamkan dowlad wadaajinta ee devolutionka looga yaqaano waddanka Kenya markii la sameeyey. Ninkii wuxuu ahaa intaas ayuu ra'iisul wasaaru soo ahaa. Raila Amolo Odinga waxa uu ahaa nin Kenyaan ahaa, muunan ahayn nin muslima, laakiin nin wuxuu ahaa u damqan jiray dadkiisa iyo dalkiisa maalinta loo baahan yahay. Qofku diinta uu qabaay bini aadamtinimada, meeqa muslimiin ahaa dadkii xakaw jaraysa oo rogaysa oo waxa weeye maanta wax looga baxsanaya aysan jirin.
Bal idinka Maryooley laftiina xaaladda aad ku jirtaan fiiriya. Maryooley xaaladda ay ku jirto, kuwa maanta Maryooley xukunkeeda haysta, ama maamulla ha noqoto ama dowlad kale ha noqotee, miyaysan ahayn kuwa muslima? Soo muslim ma ah? Soo niman diin islaam ku dhashay ma ah? Dee muslimka macnihiisu dadka Raila leh maxaa gaal baktiyey looga dabaaldegiyow ama Soomaalidu u hadal haysaayo, qofka waxaa lagu qiimeynayaa waxqabadkiisii iyo dadanimadiisii iyo qadiyadiisii. Ninka dastuurka waddanka Kenya waxaa ka jira wax la yidhaahdo SUPKEM ama golaha sare ee islaamka. Waa wasaarad ahaan, inkastoo ayna tabar badan lahayn, ma ayna jiri jirin waqtigiisi ka hor. Xilligan dastuurkii isbeddel ku sameeyey isaga ka yimid ayaa lagu keenay guddiga IEBC ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Nidaamkan Kenya hadda ku socoto oo dhan ee dimuqraadiyadda ah ee nidaamyada, inkasta oo laysdhaco oo doorashada mar walba Afrikaan aysan ka suuroobaynin inay sidii la rabay u dhacdo, laakiin nin saamayn aad u qurux badan siyaasadda waddankan iyo nolosha dadkiisa ku lahaa bay ahayd. Sababtaa darteed ayay tahay midda maanta loo wada dareemayo wadaniyadiisii, dadanimadiisii, maalinta ay Kenyaanku u baahan yihiin. Tusaale ahaan, wakhtiga hadda u dambeeyey, sanadkan gudihiisa, bishii lixaad iyo toddobaad, waxaa jirtay in ay dowladdu miisaaniyad aad u culus oo Kenyaanka dhib ku ahayd iyo canshuuro ay soo rogtay. Waa ka dhiidhiyey. Heer waxaa la gaaray markii dambe dowladdu gebi ahaanba miisaaniyadda ay ka noqoto. Nin mucaaradadiisu Ruto intuu hadda xukunka hayay maalin iyo habeen wuu ag taagnaa, wuxuu lahaa kada waxaan Kenyaanka ma aqbalo. Uhuru 10 sano uu joogay isagana sidaasoo kaleetu saameyn u lahaa, oo mar walba waxaa weeye waxyaabaha ay dowladdu keento haddayna Kenyaanka u cuntamin uu lahaa maya. Marka madaxweynaha danyarta iyo dadka dhibaataysan ayuu mar walba ahaa, nin la dareena dadkiisa, waddankiisa ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa wax badan siyaasadiisu ay ka bedeshay jiilka cusub ee qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada geeska ku yaalla ama bariga Afrika la yidhaah, wax badan ka bedeshay buu ahaa. Raila wuxuu ahaa nin yaqaana siyaasiyan meesha uu u socdo. Markii ugu dambeysay waxa uu u tartamay ee doorashadii Midowda Afrika ee Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii hore arrimaha dibadda waddanka Jabuuti, uu ku guuleystay ayuu ahaa. Waktigii uu dhashay ama intii uu caqliyeystay ilaa waktigan xaadirka ee maanta la joogo, Raila nin ku suntan buu ahaa. Dadka Kenyaanka hadda maxay la baroordiiqayaan oo la ooyayaan oo la suuxsan yihiin oo isbitaalladu u buux dhaafeen? Dad baa maalin kolkii loo sheegay wadnuhu istaago isbitaallada yaalla oo kooma ku wada jira, maalintii ambalaasta lagu aruurinaya, meydkiisiibaa dowladdii ay ka qaateen, garoonkiibaa waxaa weeye amnigiisii adkaabaa loo fasaxay oo kolkii ay booliskii jabsadeen. Kasarani bay maanta jabsadeen, aqalkii baarlamaanka la dhihi jiray madaxda inta laga aasayo yay jabsadeen. Sababta jacaylka intaa leeg dadkiisu aruurina ay u samaynayaan waxay ahayd nin ma ahayn dhiigyacaba oo dadkiisa ka shaqaystay, wuxuu ahaa nin la dareen ah, hadduu xil hayo iyo hadduusan xil haynin. 20 sano ayuu xaafadda qaaradda Afrika oo dhan ugu weyn markii la dhaho xaafadaha isku raranta yuu ka ahaa xildhibaan ee Kibera la yidhaah. Nin wuxuu ahaa marka dareenkiisa iyo dareenka shacabku ay isleeyihiin. Waxyaabaha laga haya waxaa ka mid a, anigu inta aan dadaali hadda hadalladiisa ugu dambeeyey wuxuu yidhi 2027 oo doorashada hadda soo socota ee Kenya ay dhici doonto bisha sideedaad, inaana gaarin baaba laga yaaba, maba gaari doono Raila, maba gaari doono buuri, laakiin aan dhinto aniga oo ku taagan horumarka waddankayga iyo nolosha dadkayga u dagaalamaya. Waxaa kaleeto laga hayaa Raila inuu yidhi jannada haddaan galo alxamdulilah weeye, oo waa wax fiican oo wanaagsan oo waxa weeye waan farxi doonaa. Jannada haddaan galo waan farxi doonaa, alxamdulilah musan. Wuxuu yidhi jannada haddaan galo waan farxi doonaa, wax wanaagsan wey. Haddii aan geli waayo jannada oon cadaabta galana, saaxiibo badan baan ugu tegi doonaa buuri, iyadaa lafteeda oo waxa weeye aan wada joogi doonaa. Ee fikirka u aaminsanaa gaal bu ah ninkani, muusan nin muslim ahayn, laakiin waxaan idiin hubaa muslimiin badan oo dunidan maanta ku nool oo kuwo Maryooley ay ka mid yihiin inuu shacabkiisa iyo dalkiisaba uga dareen fiicnaa ayaan xaqiiqa idin hubaa. Waxaana kaloo xaqiiqa ah waddanka Kenya 10 sano haddii loo ogolaan lahaa ninkaas inuu madaxweyne ka noqdo, Ilaahay ma qadarin inuu madaxweyne noqdo, oo shan jeer oo uu tartamay shantii waa laga guulaystay Raila. Guushana ma ahayn guul lagaga guulaysanayo cod eh, doorashada laga xoogi jiro oo laga qaadan jiray. Kolkii laga xoogana nin yeeli lahaa male, Uhuru baan yeelan, Ruto baan yeelan, cid yeeli lahayd ma jirto. Markii laga guulaystana wuu sabrahayay. Marka keli aha ee uu culays yimid waxay ahayd Markii 2007-dii iyo 8-dii ee qalalaasihii waddankan ka dhacay ee barakaca faraha badan iyo dhimashaduba ay dhacday, kolkii dambena maxkamadda loo geeyey Ruto iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta loo geeyey, doorashadii loo geeyey bay ahayd, iyo ninkii waktigaa taliyaha booliiska ahaa. Marka qofku micnihiisu ma aha diinta uu aaminsan yahay darteed waxaa weeye looma dhihi karo qofkani qofka hadduu diin muslim aaminsanaa oo diinta islaamka ee wanaagsan intuu aaminsanaa uu qof xun ahaa, wuu xumaa baa la oranayaa. Waadna taqaanaan Soomaalida dhaqankeeda, inkastoo ay yihiin mayd ammaan oo maalinta qofku dhinta ay Soomaalidu ammaanto. Ninkan waxa ay Kenyaanku ammaanayaan ee loogu ooyayo ee loo jecel yahay ee ku necbaa iyo ku kale maanta loo midaysan yahay, waxay leeyihiin nimankii dadqalatada ahaa ee royaliska ahaa ee madaxda ahaa yaa naga celin doona? Ninkii naga celin jiray wuu dhintay. Nin wuxuu ahaa maalinta ay isdhahaan shacabka ku istaaga dhahaa maya, anaa nool kuma istaagi kartaan. Waxa ay shacabka Kenyaankii la baroor diiqayaan ee qof walba u sheegayo saas bay ahayd. Ninkani wuxuu ahaa nin aan cadaaladda iyo waxyaabaha waddankiisa iyo dadkiisa u wanaagsan cidna uga gabanin, dhimashana ka baqin. Intaas oo jeer baa loo shirqoolay, carabkiisa loo jaray. Ninkii yaqaana yaqaana Raila markuu hadlayo hadalkiisa qofkii isaga fahansanaya yaqaana unbaa fahma. Sababtu maxay tahay? Waktigaa uu xirnaa xabsiga ku jiray ayaa loo dhibaateeyo, carabkiisa waxa weeye loo dhibaateeyo, carabkiisa qaybo ka mida la dhaawacay. Nin wuxuu ahaa marka waddankan micno ula buu ahaa. Waxa laga hadlayay marka ee dadka Kenya jooga iyo dadkii Raila yaqiina iyo Soomaalida waddanka Kenya joogta ee Raila taqiinay ay soo gudbinayaan ee laga hadlayo, micnaheedu waxay tahay qofkani siyaasadda dalkiisa iyo dadkiisa wanaaggii uu u falay weeye, ma aha muslimnimo loogama hadlayo. Qofku hadduu diin islaam haystay iyo hadduuna diin kale haystayba, qofka wanaagsan ee ummadiisa iyo dalkiisa u roonaana waxaa la dhihi dadkiisa u roonaa, kaan roonayna muslim hadduu dooni haade waxa weeye waa la diidaya. Waxaa kaleeto tusaalooyinka ninkaas uu leeyahay ah dadka muslimka ah weliba hadda waktigan ugu dambeeyey ee mudaharaadyadii ugu dambeeyey Kenya sanadkan ka dhacay, waxaa la yidhi markii ay dowladdu mari weyday baa waxaa la yidhi afar wasiirkaas, afarta wasiir nin ka mida nin muslima buu ahaa oo ka soo jeeda gobolka xeebta coast ka soo jeeda, gaar ahaan magaalada Mombasa, oo barasaabkii 10kii sane ee ka horreysay waktigan hadda la joogo soo maamulayay Xasan Cali Joho ayuu ahaa. Waxaa kaleeto oo ninkan lagu xasuustaa Magoria oo dhulka uu isagu ka soo jeeday reerkiisu dego, nin Soomaali ahaa muddo 20 sano ku dhow xildhibaan ka ahaa. Muxuu ku yimid? Reerkiisu ma dego, waa Soomaali, dadka Soomaalida degan halkaas way yar yihiin. Isaga Raila ah saaxiibtinimadii ay ahaayeen Raila soo saaray. Junet Maxamed baa la yidhaahdaa, waa nin caan Kenya ka ah, deegaanadaasu ka soo baxay, Raila dartii buu kaga soo baxay. Nin muslimka neceb oo dhibaateeya ma uusan ahayn. Way jiraan hogaamiye aan kula diinahayn, khaladaad uu ka dhici karaa, laakiin muslimiinta waddankani Kenya maanta dhibaato weyn oo Raila ka sheeganayaani ma jirto. Guud ahaan Kenyana wuxuu ahaa nin waddankan maanta la tabi doono, loona tabi doono, cadowgii iyo siyaasiyiinta dadqalatada ahaa ka celin jiray oo dhihi jiray maalinta loo baahan yahay maya. Waana sababta Baaba ay ula baxeen, inuu qof la damqanayo oo la dareen dadkiisa yahay baa Baaba loogu bixiyey iyo magacyo kaleeto oo fara badan. Sidaasi darteed Raila ninkaasuu ahaa tegey, laakiin wanaag badan buu shacabkiisa iyo waddankiisaba u sameeyey kagana tegey. Sidaas darteed baa loo sheegaya, waana la sheegi doonaa. Ma aha keliya Kenya, Geeska Afrika, wadamada Tanzania iyo Uganda iyo wadamo badan oo waxaa jira jiilal fara badan oo dhalinyaro oo ku dayn jira ayaa jira. Nin wuxuu ahaa intaasoo jeer Qaramada Midoobay waxyaabahii uu qabtay iyo dimuqraadiyaddiisii loogu yeeray oo ka khudbeeyey buu ahaa. Nin wuxuu ahaa marka waxan ay reer galbeedku dimuqraadiyadda dhahaan ee istustuska ma ahayna ka dhab tahay buu ahaa. Ilaa 2010-kii, 2007-dii iyo 8-dii iyo wixii ka dambeeyey, ilaa 2013-kii xilligaas oo ra'iisul wasaare ahaa, maciishada waddanka Kenya waa la yaqaanaa. Sarifka lacagaha qalaad, lacagta waddankan Kenya qiimaha ay lahayd waa la garanaya, ciddii Kenya joogta way garanaysaa ama taqaanay. Waxaa kaleeto oo la garanayaa maciishada iyo nolosha dadku. Markuu Uhuru yimid ayaa waxa weeye kulaylka waddankan Kenya bilowday, welina waa lagu jiraa kulaylka. 10-ka sano ama muddada uu isagu joogay ba waxa weeye waddankan 10 sano, 5 sano ayuu noloshii oo dhan wax ka bedelay. Kadibna waxa hadda Kenya ku kala socoto waa dastuurkii xilligaas uu yidhi maya, lama samayn kara haddaan saa iyo saa iyo saa iyo saa la samayn.
Wax marka Raila Odinga loo sheegayo oo shacabkiisa u jecel yihiin oo ciddii taqiinay oo dhan ee waddankan joogtay ee garanaysa ee Soomaalidu ka midka tahay Raila loo sheegayo ee warkiisa naxdin loogu sheegayo, naxdin buu u yahay shacabka Kenya, sababtoo ah nin wuxuu ahaa la dareena maalinka ay ka qasan tahay ee cadowga iyo siyaasiyiintu ay ku istaagaanna dhaha maya dhaha buu ahaa. Ilaa haddana nin waxa weeye ku taagan buu ahaa, mowqifkiisuna uu caddaa buu ahaa. Qofku inay saaxiib yihiin, inuu wix yahay, muuna waxaasoo dhan dan ka lahayn. Xitaa waqtiyadii handshake ama wixii isgacanqaadkii Uhuru ama tan hadda Ruto, nin marna gabada ma ahayn. Nin wuxuu ahaa wakti walba shacabka Kenya maalinta ay ku adag tahay ee siyaasigu u soo jeedsado lagu badbaado oo lagu baxa buu ahaa. Hayaabina marka Maryooley haddii ninkan la ammaano, sababtoo ah shacabkiisa iyo waddankiisa wuu ka kasbaday. Hala yaabina ammaanta, diintiisu isaga ilaahiisa u taallaa. Waxa uu maanta ku dhintay iyo wixii uu ahaa Ilaahay buu la kulmay. Oo hadda taas waxa weeye cidna adigaa xitaa Soomaaligii haddii la dhaho iyo haddaan la dhihin, ka dhihi iyo kaan dhihin, midna waxba uma tarayaan. Laakiin nin la jecel yahay oo aad looga jecel yahay waddankan oo dadkiisa iyo dalkiisu jecel yihiin, isaguna dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo calanka waddanka Kenya jecel oo waddanka dimuqraadiyaddiisa ka soo shaqeeyey oo KANU oo 25 sano Moi oo dadkan soo ciqaabaya oo waddankan dhibaataynaya oo dadkiisa dhibay ka bixiyey, kadibna yidhi waddankii nidaam axzaaba ha la aado, dastuurkii maxkamad lagu kala baxo, inay qawaaniinta waddankan iyo wixii ay ku heshiisay Kenya inay u shaqayso nin ka shaqaysiiyey buu ahaa. Keligiina waxaa weeye shacabka Kenya la dareen ahaa. Nasiib umayna yeelanin oo uma annaan yeelanin shacabka Kenya inuu mar uun maamulo ninkaasi oo uu keligii waxaa weye isagu madaxweyne noqdo. Laakiin waxaan rajaynaynaa kuwo kaleeto oo Raila ka fiican ama lamida oo muslima weliba inay yimaadaan ayaan rajaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihin.